Adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, wakaysanaysa meesha. Adduunyadu horay u gaartay.
Hiladiyo himiladeena, hanuuninta shacabka heelan, hasheniyo caanaheeda haru ku wadaagideena. Hiladiyo himiladeena, hanuuninta shacabka heelan, hasheniyo caanaheeda haru ku wadaagideena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Axmed Cabdi Maxamed oo ka mid ah injineerada shirkadda Albaashid. Maanta waxaan joognaa buundada Qayaasame, buundada Qayaasame oo laga wado shaqo dayactir ah. Shaqadaas oo ah dayactirkii buundada tan Qayaasame uu ku dhacay settlementigaas oo ah lug ka mid a lugta buundada Qayaasame ay uu ku dhacay inay degto. Shirkaddu waxay bilowday shaqada tan inay fuliso. Maanta shaqadu waxay maraysaa meeshii last phase-kii bay maraysaa u dameeyey ee shubka. Shirkaddu waxay qabatay afar shub oo kala duwan. Shubka koowaad wuxuu ahaa pile foundation, in cagta iyo tiirka la sameynayo in loo sameeyo pile foundation. Waxaa kaloo la sameeyey footing bare base baa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey, waxaa kaloo la shubay bare stemki baa la shubay. Maanta u dambaysana waxaa la shubayaa deck slabki sare in laisku xiro buundada. Waxaa laga jebiyey buundada labada dhinac deck slabka. Marka maanta waxay ahayd in waxaa socota shaqadii shubka isku xiritaanka buundada Qayaasame. Insha Allah maanta way noo sugowooyey slabka, shaqada deck slabka la wado. Shaqada deck slabka u sarreysa, shaqada ugu badan aan ka qabana waxay ahayd formwork-ga iyo xirxiritaanka jeegaga, scaffoldingka iyo H-beamka iyo alwaaxa. Maanta waxaan wadnaa last stageka ahaa inaan sameyno concrete. Buundada Qayaasame waxaa maalgelisay dowladda Puntland oo hormuud u yahay Dr. Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana fulinaysaa shirkadda Albaashid.
Sahankan oo ay si wada jira u sameeyeen injineero ka wada tirsan hay'adda wadooyinka Puntland ee BHA iyo shirkadda dhismaha Albaashid oo ay ka mid yihiin Injineer John Yaari iyo Injineer Haashim Xaaji Maxamed ayaa ujeedkeedu ahaa in qiimeyn lagu sameeyo badqabka buundada Togolaag oo 30 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso iyo wadada isku xirta Boosaaso iyo Carmo. Qiimeyntan ayaa saldhig u noqon doonta dayactir lagu sameyn doono buundadan oo la dhisay 35 sano ka hor, taasoo ay ka muuqato burbur. Injineeradan ayaa mid mid u dul istaagay tiirarka ay ku taagan tahay buundada Togolaag, waxayna halkaasi ka diiwaan geliyeen sida ay wax u qabto wadadu. Injineer Haashim Xaaji Maxamed oo ka tirsan maamulka Albaashid ayaa ka warbixiyey sahanka ay sameeyeen, wuxuuna sheegay.
Meeshan hadda aan taagannahay aan joogno waa buundada Laag. Waxay u jeedaa magaalada Boosaaso 30 kilomitir. Buundadani 30 sano ka hor baa la dhisay, 35 sano ka hor baa la dhisay. Waxaa ka muuqda dhib weyn baa ka muuqda. Dhammaan waxay ka kooban tahay dherarkeedu 110 mitir weye dherarkeedu. Dhammaan tiirarka haya buundadu hoos bay u dhacday oo waa ay degtay. Waxaanu sahan ugu nimi meeshan inaan ogaano xaaladda ka jidha. Waxaanu ka soconnaa tiim ka socda Albaashid oo injineero iyo rag expert ah iyo hay-adda waddooyinka injineero ka socda oo tiimka ka mid ah. Macnaha dowladdii iyo shirkaddu waxay baaritaan ku samaynayaan sahana inay ogaadaan xaaladda dhabta ah buundadana iminka ku sugan tahay. Xaaladda dhabta ee buundada ka jidha waxa weeye tiirarkaasoo dhan waa degeen.
Tiirarka hoose haddaad fiirsaan, waxaad arkaysaan birtii oo bannaanka taalla oo daxalaysatay oo jajabaysa. Sahanka iyagu marka wuxuu ka kooban yahay inaan ogaano xaaladdeeda, dirisno, dabadeedna markaa ka bacdi aan ka samayno diraasad. Diraasadda laga sameeyo waxaa loo gudbinaya dowladda Puntland. Wixii ka soo baxa, insha Allahu, natiijada sahanka iyaga aan wadno oo baaritaanka ah oo ku saabsan hoos iyo geophysicalka biyaha maraaya meesha, korka sare sadaxu siduu yahay iyo tiirarka haya dhibka ay qabaan. Intaasoo dhanba waanu qaadnay. Insha Allahu, wixii natiijo ka soo baxana waxaan la wadaagaynaa dowladda, iyagaa markaas wixii tallaabo la qaadi doono, insha Allahu, mustaqbalka aan ka sugaynaa.
Sahankan ayaa qayb ka ah dayactir ballaaran oo dowladda Puntland ku sameynayso kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso jidadku, waxaana loo qoondeeyey in lagu dhiso lacag kor u dhaafaysa 7 milyan.
Dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, wadaysanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.